الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa fadhiyadeennii aynu ugu magac darray Alkuhuuf Almudlima, godadka mugdiyada ah, taasoo aynu uga jeedno afkaartan reer galbeedka ee muslimiinta loo soo waariday iyo bayaaminta waxay tahay iyo xukunka sharciga ah ee islaamku iyo sida uu u arko. Waxaynu soo aragnay hordhac dabadii godkii koowaad oo ah godka loo yaqaano alcalmaaniya. Waxaana la odhan karaa calmaaniyadu iyada hoy iyo gundhig u ah afkaarta khariban ee gaalnimada ah aynu insha Allahu tacaala ka warrami doono. Hoy iyo saldhig iyo gundhig ayay u tahay calmaaniyada. Waynu ka soo warannay wixii aynu ka awoodno, inagoo eegayna wakhtiga kooban aynu ugu talagalnay kilibadan inay noqdaan kilibo kooban oo aan aada iyo aada u badnayn. Maanta insha Allahu tacaala waxaynu ka warrami doonaa godkii labaad, waa godka loo yaqaano allibraaliya, liberalismka waxa loo yaqaano, kaasaynu ka warrami doonaa insha Allahu tacaala. Qodobadaynu taataaban doonno waxaa ka mid ah inaynu qeexno mafhuumkiisa iyo sida loo yaqaano. Waxaynu ku xejin doonaa insha Allahu tacaala ama iyadoona aynu ka warrami doonaa noocyada ay tahay. Waxaynu ka warrami doonaa oo kale meelaha iyo majaalaadka ay gasho. Waxaynu ka warrami doonaa oo kale ama kusoo gunaanadi doonaa xukun ahaan xagga shareecada liberaaliyadu maxay noqonaysaa. Xagga qeexitaanka haddaynu nimaadno, mustalaxan liberaaliga ah ama liberalismku waa mustalax ku qotoma af latiniya, ingiriisiya. Qeexitaankiisu gumuud fara badan ayaa ku jira marka la damco in la qeexo, sababtoo ah waa wax markii hore ku bilaabmay cadho iyo raddatulficli, kaniisadii iyo maalqabeennadii iyo boqoradii cadho laga cadhooday shay ku bilaabmay weeye. Marka uu isbedbedelayay, waxaa laga yaabaa qoloba si inay u qeexdo, laakiin haddaynu soo ururino waxaynu odhan karaynaa kelmaddan liberalism macnaheedu waa ataxaruriya, waa qofku inuu ka xoroobo ama xorow uu qofku xoroobayo oo quyuudda iyo xadhkaha ku xidhan uu ka xoroobayo, uu ka dhex baxayo. Waxaana laga soo qaatay liberty kelmadda la yidhaahdo oo macnaheedu tahay alxoriya. Marka macnaheedu haddaynu eegno xagga macnaha ay ku qotonto ama eray bixinteedu, waxaynu odhan karaynaa waxaa loola jeedaa xorriyad iyo qofku inuu xor yahay oo uu ka xoroobay wax kasta wixii dabrayay oo dhan inuu ka xoroobay, ama ha noqdo mujtamac, ama ha noqdo qaanuun, ama ha noqdo diin, wuxuu doonaba ha noqdee inuu ka xoroobay. Marka sidaynu arki doonno meelaha ay gasho marka aynu tilmaami doonno ayaynu arki doonaa qayb walba, majaal walba tacriifka gaarka ay yeelanayso. Laakiin waxaa la wada huwiyey oo ay wada leedahay liberaaliyadu ama liberalismku waa qofkii oo xoroobay oo wax ka xoroobay wuxuu is yidhi way ku addoonsanayeen, ama wuxuu islahaa way ku xadaynayeen, ama wuxuu islahaa qaanuun iyo xeer baa ku qabanaya. Waxaasoo dhan qofku inuu ka xoroobo. Waana madhab iyo fikir ku qotama oo aad iyo aad ay uga faa'iidaysatay ra'sumaaliga, mabda'an reer galbeedku ay haystaan ee ra'sumaaliga ah ee kasoo horjeeda madhabka shuyuuciga kasoo horjeeda. Haddaynu sidaa kooban ku dhaafno qeexitaanka liberaaliyadda iyo waxa looga jeedo iyo dadka isticmaalaan waxay uga jeedaan. Liberaaliyadda waxaa loo adeegsadaa iyadoo macnaha aynu sheegayno ku qotonta eray bixinno kala duwan ama kelmado kala duwan ayaa lagu itlaaqaa ama loo isticmaalaa, ama dadka ku yeedhaya iyagu ha isu bixiyaan Ama cid kaleba ha ugu yeedhe, waxyaabo kala duwan ayaa loogu yeedhaa. Waxaa ugu muuqasho badan liberaaliyadda, oo macnaheedu tahay alxuriya almutlaqa, oo qofku inaan wax dabara oo qabanaya aanu jirin. Waxaa kaloo lagu magacaabaa oo loo bixiyey alcasraaniya, oo macnaheedu ay tahay diimaha iyo waxaanoo kale, waxaanoo dhaniba waa wax hore, sidaa daraaddeed casrigan aynu noolnahay wixii la jaan qaadaya ayaa loo baahan yahay. Loo eegi maayo waxani ma khilaafsan yahay dhaqankii la lahaa, ma khilaafsan yahay diintii la haystay, waxaasoo dhan iyadoo aan loo eegin in la yidhaahdo waxa weye deedna casrigan ayaynu inagu noolnahay, casrigan aynu la noolaanaynaa. Marka magacaana waa lagu itlaaqaa ama waa loo yaqaanaa ama way isku qeexaan inay casraaniyiin yihiin. Weliba waxay badanaaba u adeegsadaan iyagoo isku ammaanaya oo le annagu waxa weye dadka kalena waa dad hore oo waxaa ku xidhan zamano hore ku xidhan iyo xiliyo tegay iyo wax lasoo dhaafay, annaguna waxaanu nahay dad zamankan la nool. Waxay kaloo loo yaqaanaan ama isku itlaaqaan ama isu bixiyaan alcaqlaaniya, iyadoo macnaheedu caqlaaniyadu ay tahay inuu qofku caqligiis xejinayo oo uu leeyahay anigu caqligaygaan isticmaalayaa, sharaa'icdan iyo waxyaabahan kaleoo dhan anigu waxaan u bandhigayaa un caqligayga, caqligayga wuxuu waafaqana waan qaadanayaa, wixii uu diidana waan ka hor imanaya. Waxaa ka mid a magacyada ay isu bixiyaan ee weliba aadka ugu faanaan attanwiir, iftiimin, oo waxay leeyihiin dadkii naga horreeyey ama marxaladihii naga horreeyey dadku waxay ku jireen jahli iyo mugdi, sidaa daraaddeed waxaa la gaadhay casru tanwiir, xilligii iftiinka iyo muuqaalka iyo bidhaanta. Ay taana way isu yaqaanaan, waana magacyada aadka u jecel yihiin. Waxaa ka mid a atajdiid, cusboonaysiin, oo waxa weeye cusboonaysiintana ay uga jeedaan in wixii hore la qubo laga tago, waxay doonaanba ha noqdaan, wax cusubna la qaato. Magacyadaasaa ugu muuqasho badan magacyada loo yaqaano ama lagu ama naanaysiiyo magac looga dhigo. Qodobka labaad aynu ka waramayno wuxuu yahay tiirarka ay ku taagan tahay liberaaliyadu. Liberaaliyadu sideedaba waxay la hayb tahay calmaaniyaddii aynu soo qeexnay. Walidaalika xilligay bilaabatay iyo sababtay ku bilaabatay toonna ka warrami mayno, sababta oo ah xilligay bilaabatay liberaaliyadu waa xilligii calmaaniyaddu ay bilaabatay. Asbaabta keentay liberaaliya inay dhalatana waa asbaabtii keentay calmaaniyaddu inay dhalato. Keliya uun waxay ku kala farqiyaan dadyowgan ka hadla mowduuca liberaaliyada iyo cilmaaniyadda iyo waxyaabaha la midka ah. Cilmaaniyaddu haaliban waxay si toosa ugu saabsan tahay siyaasadda iyo wixii xidhiidh la leh, oo in diimaha iyo siyaasadda la kala dhex saaro oo aanay diintu wax raada ku yeelan siyaasadda, sidaasay haaliban loo isticmaalaa. Baynama liberaaliyaddu waxaa loo isticmaalaa qofka shakhsiga ah, dowladda marka laga yimaado, qofka shakhsiga ah iyo inuu xor yahay, wax quyuuda aanay iyo dabaratoona aanay ku xidhnayn ayaa loo isticmaalaa. Laakiin xaqiiqatan isku meel bay ku shumayaanoo macno keliyay u wada socdaanoo ah qofkan bini-aadanka ee zamankan nool inuu waxaweye ka xoroobo oo wax dabaraay aanay ku xidhnayn, hadday noqoto xagga dowladda, hadday noqoto xagga nolosha, hadday noqoto akhlaaqda, hadday noqoto ganacsiga, dhammaan nolosha oo dhan in laga dhex saaro diimaha iyo waxa la midka ah. Marka liberaaliyaddu waxay ku qotontaa saddex usus ayay badanaaba ka warantaa: alxuriya oo xornimadii ah, iyo alfardiya, mustalaxa ah, yacni fardiga ama qofku shakhsiyan shakhsiyadiisa iyo inay gaar tahay iyo waxyaabaha la midka ah, iyo alcaqlaaniya. Saddexdaa tiir ayay badanaaba ku dul wareegtaa. Tiirka hore, xorriyadda ahi, macnahay uga jeedaan inuu qofku mustaqil yahay oo yacni jiritaan gaara uu leeyahay oo cidina aanay ku lahayn wax awooda oo aan arrimihiisa gaarkaa la dhexgeli karin iyo waxyaabaha la midka. Wixii uu xuquuq u arkay inuu xuquuq leeyahayna inuu xuquuqdiisa raadsado oo cidina waxa weeyaan aanay dirqiyin iyo waxyaabaha la midka ah. Asaaska labaad waa fardiya. Fardiya laba macnaa looga jeedaayo. Macna waa macnihii markii liberaaliyadu ay bilaabatay qarnigii 17aad, 16aad iyo 17aad, 18aad ilaa qarnigii 19aad laga soo gaadhayay miilaadiga.
Sidii ay u yaqaaneen weeyaanoo fardiyada waxaa looga jeedaa qofku inuu isagu isku mashquulo, naftiisa jeclaado, maslaxadiisa mar walba eego, dadka kale aanay waxba ka gelin, keligii noolaad inuu noqdo oo kale. Mafhuumkaas waa mafhuumkii waqtigii hore ama cilmaaniyada loo yaqaano kalasiikiga ee cilmaaniyadii qadiimka ahayd, qaabkay u taqaanay fardiyadu qaabka noocaas ay ahayd. Macno labaad baa soo baxay oo fardiyada looga jeedo ah istiqlaaliyat alfardi, qofku inuu mustaqil yahay oo looga jeedo in uu isagu keligii yani jiritaankiisa iyo ra'yigiisa iyo fikirkiisa inuu la gaar yahay oo aanay cidina aanay wax raadayna ku yeelan karin. Adigu fardiyadaana waa asaas ay ku taagan tahay ama waa tiir ay ku qotonto. Tiirka saddexaad ay ku qotontaa waa caqlaaniyadii oo aynu soo tilmaamnay, oo ah waxa weeyaan in caqligan wax walba laga hormariyo, caqligaygu wuxuu tuso ayuunbaa soconaya. Marka mabda'an ama manhajkan caqlaaniyadu wuu ka horeeyey qarnigii 16aad iyo 17aad, oo wuxuu ahaa madhab fikri ah oo faasid ah oo muddo soo jiray. Ha yeeshee xilligan qarnigii 16aad, 17aad iyo wixii ka dambeeyey ayuu aad u muuqday oo uu yeeshay dad fara badan oo u doodaya, diraasaad fara badan oo laga sameeyey manhajkan caqlaaniyadda, manhajkan calmaaniyadda iyo liberaaliyaduna ay ka dhigteen asaas ay ku taagan yihiin. Haddaynu xag intaa ku dhaafno arkaanta saddexda ay ku taagan tahay liberaaliyadu, waxaynu tilmaamaynaa atwaartii iyo xiliyadii iyo qaababkii ay soo martay cilmaaniyadu. Cilmaaniyadu waxaa leeyahay liberaaliyadu waxay soo martay laba dowr oo ra'iisi ay soo martay. Dowrka koowaad ama marxaladda koowaad iyo wejiga koowaad ay lahayd waxay ahayd wejigii loo yaqaanay alxuriya almutlaqa fi lmaal duuna ataqyiid aw tadakhul min qibali addawla. Dowrkaas ama labada dowrba qaybintoodu waxay ku kala salaysan tahay markay waxay isla qabaan fardigu iyo xoriyadiisa iyo caqlaaniyadiisa iyo aasaaskiisa in loo ilaaliyo, laakiin sheegay isku khilaafsan yihin baa wuxuu yahay dowladda iyo xidhiirka ka dhexeeya fardiga iyo xoriyaadkiisa iyo wixiisa. Marka labada manhaj ay kala leeyihiin ama labada xili ay soo kala mareen iyo labada weji ayaa wejigii hore qadiimka wuxuu ahaa dowladdu inaanay wax raada ku yeelan karin fardiga, sinaba aanay ugu yeelan karin, raad wax u taraya iyo raad dhibaya toonna inaanay waxba ku lahaanin, oo qofku isagu noqdo qof gaara oo wixiisa maamulanaya oo dowladi aanay wax calaaqa iyo xidhiir toonna aanay la lahayn. Waana fikirkii ay ku yeedhayeen labadii nin, ninna ahaa, labaduba waxay ahaayeen wadankan iminka loo yaqaano Almamlakatu Almutaxida ama Boqortooyada Ingiriiska, laakiin ninna wuxuu ahaa qeybtan Ingiriiska, ninna wuxuu ahaa Scotlandi. Marka John Locke ninkii la odhan jiray ee 1704-tii geeriyooday, halaagsamay, ee Ingiriiska ahaa, iyo Adam Smith ninkii la odhan jiray Scotlandiga ahaa, isaguna halaagsamay 1790-kii tirsiga Faranjiga. Labadaa ninba markaa waxay hormuud u ahaayeen waxa loo yaqaano alibraaliya kalaksikiya, oo macnaheedu ay tahay liberaaliyadii horeysay ee markii ay dhalatay ee qaabka ay u fakarayeen. Waana liberaaliyadda ay markii dambe ra'sumaaliyadu ay ku qotonto, oo qofku inaanay dowladdu wax quyuuda ku lahaanin. Waana markii thawradii ama kacdoonkii Faransiisku uu dilaacay erayadii 1787-kii yuhuudduna ay aada waxa weeyaan u hurinayeen. Mustalaxaadkii erayadii ay lahaayeenna waxaa ka mid ahaa "dachu yacmal, dachu yamur", oo macnaheedu ay tahay faraha ka qaad, ha shaqaystee, wax allaale wax quyuud ah ama hor istaag ah ama dabara ah ha ku xidhin, insaanku isagaa xor u ah, siduu doona ha u shaqaysto. Iyo "dachu yamur", oo ah waxa weeye ha xukumin xaggii dowladda ah, wax xukun ah iyo halkan ka baydh iyo waxaanaa ku qabtay iyo qaanuunkanaa ku qabtay iyo waxaasoo dhan waxa weeye ay tuurayeen. Marka marxaladaasi marxalad bay ahayd, laakiin qarnigii 19aad iyo wixii ka dambeeyey ayay waxa weeyaan dib u fakareen nimankii liberaaliyiinta iyo calmaaniyiinta ah. Waxay dhaheen dowlad lagama maarmi karo, laakiin dowladdu Xorriyadda shakhsiga iyo qofka jiritaankiisa waa inay ilaalisaa. Raadkay ku yeelanaysaa waa inay uu yahay raad ah isaga wax u taraysa oo horumarkiisa ka shaqaynaysa oo xorriyadiisa ilaalinaysa oo baahidiisa ilaalinaysa oo caqabaadka iyo dhibka nolosha ku imanaya u fudaydinaysa, ilaa maa hunaalika. Marka labadaa dowr ama labadaa weji ayay soo martay liberaaliyadu. Qodobka kale aynu raacinayna waxa weeye majaalaat liberaaliya. Liberaaliyada waxa la yidhaahdo iyo meelaha ay gasho. Liberaaliyadu waxay gashaa saddex meelood: siyaasiga iyo ganacsiga iyo fardiga, saddexdaba way gashaa. Marka siyaasiga waxaa looga jeedaa, sida aynu tilmaamaynay, siyaasadda maaha in ay ogol yihiin siyaasaddu inay qofkii ay waxa weeyaan qaydo ama ay dabarto, laakiin waxay leeyihiin siyaasadda noloshaan ka maarmi karin. Sidaa daraaddeed siyaasaddu waa in iyadoo siyaasad ah ay haddana u khidmaysaa oo u shaqaysaa qofkii ama insaankii ama biniaadankii, waa inuu shaqaysaa oo xorriyadiisa iyo xuquuqdiisa ay ka shaqaysaa. Sidaa daraaddeed waxay shan qodob ayay ka aaminsan yihiin siyaasadda waxa la yidhaahdo. Qodobka koowaad waxa weeye nadariyat alcaqd alijtimaaci. Waxay leeyihiin sideedaba dowladdu iyo shacabku waa heshiis ka wada dhexeeya, oo waxay ka soo qaadayaan sidii shirkad dad wada leeyihiin, oo waxa weye markay doonaanna shirkadii ay kala diri karaan, markay doonaan ay bedeli karaan guddoomiyaha, ilaa maa hunaalika. Marka waa inay halkaa ku qotontaa bay leeyihiin, oo waa inuu jiraa xidhiirka dowladda iyo fardiga iyo shakhsiga ka dhexaynaya, waa inuu noqdaa mid ku qotoma heshiis iyo caqdi ku qotoma waa inuu yahay. Waa marka labaadna waxay leeyihiin waa in dowladdu ay ilaalisaa xuquuqda aasaasiga ee qofku uu leeyahay. Walidaalika in badan waad aragtaan markay hadlayaan hay-adahan iyo waxan ay leeyihiin xuquuqda insaanka, xuquuqda insaanka, dadka waa in la ilaaliya, waa inaan ilaa maa hunaalika. Marka halkaasay ku qotontaa. Qodobka saddexaad ee ay dowladda u aragto liberaaliyaddu waa faslu sulutaat, oo maadaama waxaa dhaliyeyba ay ahaayeen cuqdada ay ka qaadeen in xukunkii uu gacanta u galay, dhaqaalihii gacanta uu galay, diintii gacanta uu galay in yaroo kooban, ayay waxay yidhahdeen waa inaan sulutaadku waa inay kala baxsanaadaan. Waxaan iminka aad maqlaysaan iyo nidaamkan dowladaha badan ee xitaa caalamulislaami ay ku dhisan yihiin liberaaliyadaasunbay salka ku haysa, oo ah in la sameeyo sultaat mutanawica oo la yidhaahdo sulta tanfiidiya, fulinta ama qeybta fulinta oo badanaaba madaxweynaha iyo wasiiradiisa iyo waxyaabahaas ay matalaan, sulta tashriiciya oo baarlamaanka iyo guurtiyada iyo waxyaabahaas ay matalaan, sulta alqadaa'iya oo waxa weye maxkamadaha iyo waxyaabaha lamidka. Waxay leeyihiin waa in ay khasab noqotaa in sidaa loo kala saaro oo aanay qof keliya gacantiisa aanay ku ururin. Qodobka afraad ee ay dowladda ku ilaaliyaan waa in sultatulmujtamac cala alfardi ay ku leedahay, maadaama ay yidhahdeen qofkii xorriyad buu leeyahay, waa xor ay yidhaahdeen, waxay xorriyaddiisaasi iyo waa inaanay ka hor iman doonista shacabka oo mujtamaca wax dhibaya waa inaanu qofkani aanu samaynin. Qodobka ugu dambeeya waana aadka ugu celceliyaan xoriyat lfikri waalra'yi. Dowladdu waa inaanay caburin karin oo fikirka iyo ra'yiga waa inaanay ka hor iman karin. Qofku wuxuu doonu aaminayaa, dowladdu kama hor iman karto. Haddii majoritigu halkaa maro, dowladda waxay ku khasban tahay inay difaacdo. Walidaalika waxaan iminka reer galbeedku la leeyahay nin nin wax u doontay iyo gabadh gabadh wax u doonatay, waxay aaminsan yihiin haddii ay majority noqdaan waa in la ilaaliyaa. Xitaa hadday 10 qof yihiin, 10-kaa qof waa in la ilaaliyaa oo halkii ay saxda ahayd iyo sawaabka ay ahayd qofka khaldamay in la soo celiyo oo sawaabka lagu soo celiyo. Iyagu waxay leeyihiin qofku maadaama uu sidan doortay waa in la difaaca, waa in la ilaaliyaa. Bal waxay leeyihiin haddii uu lambar gaadho oo aqlabiyad iyo majority u yeesho, wuxuu xaq u yeelanaya waddanka inuu isagu xukumo. Marka waxay yidhahdeen waxa la yidhahdo xorriyat lfikri waalra'yi waa inay dowladdu ilaalisaa afraadda iyo ashkhaasta, waa inaanay marnaba ka hor iman karin wixii iyagu ay doonaan ay aaminaan ee ay ku hadlaan ee ay say doonaan u hadlaan, waa inaan la xadayn. Marka taas intaasoo dhan waxay kasoo dhex baxday alliberaaliya asiyaasiya, waana ta ugu badanee maanta aadka iyo aadka Muslimiinta loogu dhibo, dad muslimiin intay soo waarideen ay doonayaan dowladdii islaamka inay u xukumaan sidii liberaaliyadu ay aragto, iyagoo ka fogaanaya sida shareecada Alle subxaana wa tacaala ay waxa weeyaan u jihaysay. Nooca labaad waa liberaaliya iqtisaadiya. Liberaaliya iqtisaadiya khulaasadeedu waxa weeye waa in dowladdu ay nabadgelisaa fardi kastaaba inuu shaqaysan karo. Waa inaanay iyadu tijaarada gudagelin dowladdu oo aanay iyadu ganacsi gelin. Ganacsiga waxa le shacabka. Qof kastaaba inuu xor yahay, meesha uu doono inuu ka ganacsan karo, wuxuu doono ka ganacsan karo, ummadda uu doono iyo waddankuu doono xidhiir ganacsi la yeelan karayo. Waxa weeye markaa suuq xori waa inuu jiraa oo qof kastaaba uu siduu doono uu ganacsanayo. Wuxuu ka ganacsanaya cid eegi kari mayso hadduu yahay wax dadka dhibaya, waxaan dhibaynin. Qofku waa inuu xor noqdo xagga ganacsiga. Liberaaliyada nooca saddexaadna ama majaalka saddexaadna waa ta liberaaliya alfardiya, oo waxa weye qofkay si gaara ugu saabsan tahay, wuxuu aaminayo, siduu u soconayo, wuxuu gashanayo, siduu wax u cunayo. Waxa weeye isagu waa xor weeye. Intaa marka haddaynu ku soo koobno qaabaynta ama sawiritaanka liberaaliyadda iyo noocya iyo waxyaabaha ay tahay, waxaynu kusoo gunaanadaynaa mowduuca ugu muhiimsano. Liberaaliyadda ayaynu sidaa u fasiray, sharcigu siduu u arkaa. Liberaaliyaddu waxay ka mid tahay waa calmaaniyaddii aynu hore uga soo warannay ee aynu nidhi waa mabda' kufri ah oo gaalnimo oo taaquuti ah. Liberaaliyaduna biikhtisaar waxay ka yeelaysaa qofka ilaaha uu caabudaya inuu naftiisa yahay. Ilaaha uu caabudayo ee uu amarka ka qaadanayo ee uu u hogaansamayaa inay naftiisa tahay. Ilaahayna subxaana wa tacaala qofka aadamaha wuxuu ka doonay inay addoomma isaga u noqdaan. Qul ina salaatii wanusukii wamaxyaaya wamamaatii lilaahi rabi alcaalamiina laa shariika lahu wabidalika umirt wa ana awal lmuslimiin. Aayadda, labada aayadood ee suuratu Alancaam 162 iyo 163, Alle wuxuu leeyahy: waxaad tidhahdaa, Nebi Maxamedow, salaadayda iyo cibaadadayda iyo gowracayga aan Ilaahay dartii wax u gowracayo iyo noloshayda iyo dhimashadayda intaba Ilaahay baa le, cid la wadaagtaana ma jirto. Liberaaliyaduna aayaddaasay beeninaysaa. Liberaaliyaddu waxay leeyihiin may, qofku isaga noloshiisa iyo dhimashadiisa iyo wuxuu samaynayo iyo wuxuu aaminayo isagaa leh. Marka sidaa daraaddeed waa mabda ka soo horjeeda Qur-aanka Kariimka. Mafaasid baana ku jirto, oo mafaasideeda waxaa ka mid a ilqaau alcubuudiya, cabdinimadii, addoonnimadii Ilaahay addoon loo ahaa in lagu bedelayo in nafti addoon loo noqdo. Taasina waxay ka hor imanaysaa laa ilaaha ila Allah, kelmadda islaamka lagu soo galo oo ah macbuud xaqi inaanu jirin Alla mooye, cidda addoommaha loo yahayna inay Ilaahay yihiin. Qofkuna kamama baxayo bini-aadanka ahaysaynu fadhiyadii hore calmaaniyadaba kaga waranay, kama baxayo imaa inuu noqdo cabdin lilaah aw cabdin ligayr illah casa wajal, inuu Ilaahay addoon u noqdo iyo inuu cid kale addoon u noqdo. Cidda uu addoonka u noqonayaa waxaa laga yaabaa dee inuu naftiisa addoon u noqdo, inuu sanam uu caabudayo addoon u noqdo, in xaakim iyo madaxweyne uu caabudayo uu u noqdo addoon. Marka qofku waa mar walba waa addoon, ee marna wuxuu addoon u yahay Allah casa wajal oo sharaf iyo islaamnimo iyo xaqiiqadiisaba waafaqsan. Xaqiiqada insaanku waa inuu Ilaahay addoon u noqda, waayo Ilaahay baa abuuray. Ama waa inuu dee addoon u noqdaa shahawaadkiisa iyo naftiisa iyo cid kale. Wax u dhexeeya oo qof odhanaya anugu addoon ma ihi waa beenaale weeye, wax dhici karaya ma jirto. Liberaaliga kule xor baan ahay wuxuu caabudaya waa naftiisu caabudaya, isagaas mahadiyey, isagaas cajabiyey, isagaas caabudaya. Markaa dhinaca kale waxaa ku jira ilqaau shariica wa cadamu ataxaakumi ilayha wa taxliilu maa xarama Allah wa taxriimu maa axala Allah. Liberaaliyaddu waxay hoosta ku wadataa ama ay ku yeedhaysaa shareecada Alle in la tuuro, inaan loo xukun tegin, in wixii Ilaahay xaaraantimeeyey la xalaaleeyo, wixii Alle xalaaleeyeyna in la xaaraantimeeyo. Taasina waa mabda kufri ah oo gaalnimo ah cidda ku yeedha ama la timaado. Alle wuxuu leeyahy: in ilxukmu ila lilah, xukunka Ilaahay unbaa leh. Waxaa kaloo Alle leeyahay: am lahum shurakaau sharacuu lahum min addiini maa lam yaadan bihi illaah. Ma waxaa u sugnaaday Shurako Ilaahay subxaana wa tacaala la wadaaga, wax la wadaaga, kuwaasoo u sharciyeynaya diinta waxaan Alle subxaana wa tacaala aanu soo dejiyin. Marka cid kasta oo isku dayda in wax Ilaahay subxaana wa tacaala xaaraantimeeyey xalaalaysa ama wax Ilaahay xalaaleeyey xaaraantimaysa, waxay caabudeen Alle sokodii subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo Alla yidhi: "Falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fiima shajara baynahum." Iimaan la iman maayaan ilaa ay xukun ka yeeshaan wixii iyaga dhexdooda ah, ilaa ay xukun kaa yeeshaan oo isula kaa yimaadaan Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo Alla yidhi: "Waman lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun, hum aldaalimuun, hum alfaasiquun." Kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu soo dejiyey, wuxuu soo dejiyey waxaan ahayn wax ku xukuma ama isku xukuma, waa gaalo, waa faasiqiin ka dhex baxay shareecada, waana daalimiin weeye. Idan mafaasida mutanawica ayaa ku jira. Waxaa kaloo ku jira dee mafaasid akhlaaqi ah oo insaaninimadii iyo karaamadii Ilaahay insaanka uu karaameeyey laga hor imanayo, oo qofkii markii uu hawadiisii caabuday inuu wuxuu doono uu ku dhaco, waxaasoo xaqiiqa ahaan hadduu caqligan uu sheeganayo uu ka shaqaysiin lahaa oo caqli caafimaad qaba ahaan lahaa, uu garan lahaa inay waxaan yihiin mafsado iyo dhibaato soocan oo aan wax faa'iidaay aanay ku jirin. Marka mafaasida kala duwan ayaa ku jira. Waxaynu kusoo gunaanadaynaa qofka isagu ku yeedha liberaaliyadda ama yaa liberaali baanahay, oo sidaynu calmaaniyadaba nidhi, oo qofku hadduu isagoo garanaya oo liberaaliyadda aynu ka sheekaynay garanaya, wax ku dirqeyna aanu jirin, uu sidaa ku qowlo, kaafir buu noqonayaa, waa gaal diinta Islaamka ka baxay. Hadduu doono afkaba ha ka yidhahdo muslim baanahay, hadduu doono ha yidhahdo magacayga Maxamed iyo Cali iyo Xuseen baa la yidhaahdaa, hadduu doono mararka qaarkood masaajidadaba ha soo galee, hadduu mabda'a aamino uu yidhaahdo liberaali baan ahay, macnihaa la sharaxay ayaan sidaa ku ahay liberaali, waa kaafir billaah. Haddii laakiin uu yahay ama macnaha aanu garanayno uuba fahmayaba in xukunka la wadaaga iyo in marba madaxweyne wadanka qabsada iyo waxyaabo lamida iska sadxiya, hadduu sidaa u fahmayana, de waa macduur, waa in la baraa oo loo sheegaa, arrinkana loo sheegaa inuu yahay wax aan marnaba kulmi karin muslim baan ahay iyo liberaali baan ahay, ama dowla islaamiya aanu nahay, dowlad muslim ah, haddana waxaanu nahay dowlad liberaaliya ayaanu nahay, inaanay labadaasi marnaba kulmi karin oo ay kala yihiin gaalnimo iyo islaam ay kala yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala muslimiinta meel kastay joogaanba ha ka badbaadiyo dhibka ay gaaladu ku wado, diintoodana ha garansiiyo. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu wslama wbaaraka waancama cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.